Haddaba barnaamijka caawa qaybta ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Trump ahaa oo maalmahan baad iyo wax walba laga qoray. Wuu baadayaa, wuu u hanjabayaa Carabtii lacagtii ka gurtay. 4 maalmood gudahood 4 trillion oo ku qaata layidhi oo lacaga ayuu Carabtii kaga daldashay. Carabtii dhanaa qaylinaysa, dadkoodii, aqoon-yahankoodii, suxufiyiintoodii, kulli waa qaylinayaan. Waxay leeyiin ninkan waana daldashay, sababta loo siiyey lacagta ma naqaanin leey. Marka ninkii xataa qolooyin ajnabiya waxay leeyihiin ninkan Carabtii intii u tagu ka soo qaatay, baado uga soo qaatay leeyihin, lafahoodii uga baqeen, way cabsanayaan ninkii. Marka waxaa leeyahay intuu hawshaa ku mashquulsanaa oo shaqadaa ku jiray ayaa xaaskii kasii tagtay. Waaba isdagaalsanayaan lagu leeyahay. Xaaska wuuba soo kaxaysan lahaa, hore u wadwadan jiree, ma soo kaxaysan, xataa xaaskiisii lama socon safarkiisii ugu dambe. Haddaba sheekooyinka la yaab kale laga qoray waxaa ka mid ah intuu joogay Imaaraadka, isagoo la jooga madaxda Imaaraadka, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, waa tegayaa aniga, wiilaan awoowa u ahay ayaa la dhalay, marka wiilkaasaan soo eegayaa." Saasuu leeyahy. Washington aan ku laabanaa uu leeyahay, safarkii waa iska soo gabagabaynaa, wiilkaasaan aadaa. Wixiise waa duubta dee, waa qaatay, kadibna wiilkiisuu aadaa. Laakiin sheekadu waxaa leeyahay wiil waa ka weyntahay oo arrintu arrin maaragtay culusaa jirtaa la leeyahay. Xaaskiisii iyo isaga way isdagaalsan yihiin, way ka tagtay. Warniyow, aniga ma ku hayn kara tiri, nin fayow inaad tahay, inaa nin wareersan tahay ma kala aqaano. Asaga iyo xaaska waa kala boodsan yihiin. Haddaba marka aan idintuso warbixin uu ka qoray nin la yidhaahdo kaatibka siirada ama qoraaga siiradiisa ama taariikhihiisa qora Trump, oo uu soo xiganayo warbaahinta, ayaa telefishinka Sharqul Awsad wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka iyo Melania way kala tageen, munfasilaan. Macnaha waxa waaye dad aan hadda wada joogin oo aan wada noolayn waaye. Macnaha waa kala tageen, waa kala haajireen, munfasilaan, way kala tageen. Haddaba marka wuxuu leeyahay ninkan Maraykanka ah ee arrimaha Trump wax ka qoraa, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Michael Wolff aa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi madaxweyne Donald Trump iyo xaaskiisa oo ah marwada koowaad Melania way kala tageen uu leeyahay, tamaaman, munfasilaan tamaaman uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xogta aan hayno wax shaqaa iskuma laha. Ninkii Trump ahaa bannaankaasaa laga maray, marka odagii bannaankaasaa laga maray. Marka waxaa leeyahay muddo ku dhow buuq fara badanaa jiray. Markii uu xilka qabtay 2 isbuuc ka bacdiba fawdadan iyo qaracdan ayaa bilaabatay. Ninkaa iyo xaaskiisu maba wada nooluu leeyahay hadda ninkan. Marka waxaa stresska geliyey oo mar walba jaxiimaha xagga ka dhigaya, Gaza waa qaadanaya, kanaa samaynaya, xaggaan samaynaya, waa in lacag laysiiyaa. Ninkan maba waaba wareersan yahe dheh. Ninka naagtia laga qaatay uu leeyahay, ninkan naagtii waa la qaata uu leeyahay, munfasilaan, labadooda waa kala tageen. Ninkaa marka ninkii waa wareersan yahuu leeyahay. Haddaba ninka wax qoraa muxuu yahay? Michael Wolff aa la yidhahdaa. Siirada wuxuu qoraa ninka la yidhahda Donald Trump. Warbaahintii dhanaa marka qaadanaysa. Ninkan waxaa leeyahay Carabta soo baadaya, xagga ka dhacaya, isaguna waa la bililiqaystay, xaaskiisaa lala tegaa lagu leeyahay. Meeshii marka fawdaa ka taagan, meeshii mushkiladaa ka taagan, aqalkii cadaa qaylinaya. Wuxuu leeyahay ninkaa wuxuu qoray waa beentiis, wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin ninka wuxuu leeyahay aniga cadday ma hayaa, munfasilaani tamaaman uu leeyahy, way kala tageen si dhammaystiran, weliba wax yar xataa isuguma harsan uu leeyahay dadka. Ninkaa naagtiisi waa lala teguu leeyahay. Sheeko walana marka halkaa ka socota. Ninka Trump isaguna waa la haystaa, meel nin walba meela waxa ugu shidan yihiin. Marka xaalku halkaasu mar adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Barnaamijkayagii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa.